Ciyaal bay sugayee, nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Yaa qof walba 5 miriroo macaan oo qodobo macaan le oo ummaddu dhegaysato ka hadal, ha igu seexseexanina. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, waa ka baxayaa ummadiya islaamka waan ka baxayaa insha Allah bismillaahi kariim. Shan shan mirir bal aan inoo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waxaan idin intiina intaan salaami jirayna waa weeyaan la kala baxay yaa dhoobo iyobaa loo kala baxay xareede. Wixii dhoobada ku hadhay ayay ka jirtaa, wixii dhoobada ku hadhay ayay ka jirtaa. Waa arkaysaan dee wax indhaha macalina yaa waxaad arkayso haddaan dee indhaha iska tuurayn waa caadi. Galbeed oo dhan waad arkaysiin. Markaa qiyaasta sareeyo
Cabdikariim.
Dee horta Awdal iyo Salaad halkaa dhig, waa wada wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ustaad Dubad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii marka hore uu samaysnaa 40 mirir waa hadlayo.
Waa sax, waa runta, maasha Allah.
Inaad horta aniko waxaan ka hadlayaa ninkan masjidku.
Masaajidka. Ninkii waxa xil kale masaajidka la galay.
Haa.
Haye.
Horta ninka hadlaya Daar Amiirteyso, dadka hadday yaqaanaan haddii kale tahay degnaan jiro magaalo la yidhaahdo Bergen op Zoom.
Waaye.
Oo Netherland ku taalo. Kadib buu baasboort markuu qaatay dadkii ka guuray Ingiriiska aad u ahaa.
Waaye.
YouTubeyadan wuu ku jiraa oday garaacay iyo ujeedada u garaacay wixii uu sheegayana way ku jirtaa.
Waaye.
Dadka biyaha la geliyena uu ahaan jiro sheegaya.
Waaye.
Allahuma najina min alaafaat.
Waaye.
Aan kasoo gudbo marka raggan cid horta wax ka qaadaysa malaha yimid magaalada Muqdisho, sababtoo ah ninkii ergeygii Qaramada Midoobay u fadhiyey Soomaaliya ayaa keenay damaanadoodii, mas-uuliyadooda iyagaa qaaday ee u yimaadeen. Wax nin Hawiya uu ku samayn karo ma aysi jirto ay ka qaadan karaan. Shirkaana waa fashilmay sababtaa sharciyan ahaan. Hadda waxyaalaha lala yaabo lala yaabanahay caqli xumada dadkan, caqli barkiis ma laha. Warshada waa lala xukumi jira, ogolaada, anaga waa ogolnahay, ogolaada, sababtaa xoolanimo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa la yidhi wuxuu matalayaa Puntland. Goboladan waqooyi waxaa matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Duqa magaalada Muqdisho oo ah shaksi uu isaga uu soo magacaabay oo ilaa hadda laga kala ilaayahay inuu soo maqaamkii magaalada Muqdisho soo diyaariyo oo diida. Marka taas horta kow, midda koowaad oo fashilka koowaad. Ta labaad oo kale, ninkan ajendahu la yimid waxay tahay guddiga doorashada anaa soo Oo dadka keena.
Isagaa samaystay dee. Isagaa samaystay.
Idinka marka habeenkii koowaad waa buuqii qeela ahayd, waa la ismari waayey. Kadib kaartii soo dejiyey, wuxuu yidhi saddex qaybood baan u qaybinaynayo, 40 anaa qaadanayo yidhi, 30 30-na Axmedow iyo Lafta Gareeno min 30 qaata maamulka dowladda.
Caqli xumadaa fiiri, caqliga in futada laga geliyaan kuu sheegaya.
Waay, wixii Soomaaliyeed baa laleeyahay saddex nin aan u qaybsanno. Riyaa Ilaahay si garanayo.
Meesha Cali Waraa mararka qaarkood dadku waxay u qaadastaa inuu caaytamo, laakiinse kelmado qaarkood caayta kama wallaahi xamaal inuu yahay sida caqliga futada laga geliyo uu yahay. Walahi. Marka saddexdaas saas Axmedaa soo badi wuxuu yidhi ma soconayso yiri. Beesha Daarood aniga keliyaa ka fadhiyo yiri. Afar Hawiyaad ku fadhidaanu yiri. Beesha Raxaweyn Lafta Gareen keligii baa ka fadhiyo yiri. Beesha Direed Saalaxaa ka fadhiyo. Saalax ma matalaa waa Soomaaliya.
Maya, maya, cid Matalaa ma jiro.
Ya.
Cid allaale cidu matalaa ma jiro, calooshiisu matalaa, calooshiisu.
Wasiirkiina arrimaha gudaha mii matalaayo waa nin uu isaga jeebkiisa keensa oo mucaaradka maamulka meeshaas ka dhisan. Marka xaaladda halkaasay maraysaa qar iyo qar, sababta beesha caalamkuna way sugaysaa. Waxaa la yidhi haddee hal maamul uu maqan yahay waa fashil, adoo rifrifanna waxaad tegaysaa teendadaad tegaysaa layidhi. Waxaana laguu qorayaa inaad tahay fitnowale. Marka taas ayaa meesha cabsida keenayso oo dhibaatada ay ka timi. Xataa duqa magaalada Muqdisho ayaa wasaabyada wuxuu kusoo duubay, waa kuu soo diraya hadduu ilaa yara. Degmooyinka magaalada Muqdisho guddoomiyaashooda banaanbax oo lagu banaanbaxayo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ha la sameeyo. Shalay waxay ku dagaalamay, ay ku doodayeen cadow ayuu wataa, waa Etoobiyaan, waa dhan Etoobiyaan. Annagana anigii shaksiyaanteeda kula hadlayo maanta ani waxaan taaganahay dal faraacin warkooda ma rabno, oo Cabdiqaasim odayga shaqraanka uu ka dambeeyo wadaaha gadaashiis uu ku jiro qolkaagana dhowr maraan ka sheegay kelmadaas. Marka insha Allah qayb baa ku rajana, wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inuu ka baxay mujaahidkii, ya mujaahidkii uu ka baxay soo maaha? Wallaahi bilaahi raggeedii.
Gabiley 50% iminka, haafan haaf haddaanay ka badnaynba. Hargeysa waxaa u badan iminka Waddani.
Halow.
ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
ما في عنت؟
Alxamdu lilah, abti waa ku fiicana.
Subax wanaagsan. Abtiyo, ana yar baan ku darsanayaa, la Soomaali hadal ma deynise.
Hay, ku darso.
Waxaan ku darsanayaa horta waxaa tiri Muuse wuxuu u socdaa Amxaarkii.
Hay. Kharashkana isagaa bixiyey, waa sawir.
Muxuu markaa Kafan ma kafantii kiniisadu markaa la soo saarsaaraya marka.
Hayo, wuxuu doonaya inuu sawir un la galo, waayo Xasan baan kaga cadhaysiinayaa buu yidhi, maamul goboleedii ma u yaaceen?
Horta Ha.
Isna wuxuu yidhi ciidamo baambooye anaa lacagta bixinaya, kharashkooda wixii baambooyda lagu tumayey yaa aan isla kaa sawiro.
Horta abtiyo, Muuse Xasan baa ka xun kun iyo milyan iyo million times. Xasan baa ka xun, Xasan baana ka dhagar badan. Soomaalina cadowaan iyada ahayn ma lahan. Halkan bay islamayna soo gaadhneen maalintii u horreysay ee maxaa la odhanaya xabashidu ay hadalkii sheegtay haddii laga si fiicanoo dee dadnimo iyo dowladnimo looga falgeli lahaa, horta halkan islamayna soo gaadhneen. Waa ninka aqbalsan in lagu hadlo dhulkii Etoobiya oo le dhul baan qaadanaya khasab, Xoog iyo xeelad baan ku qaadanayaa le, waa la hadlayaa oo la hadlayaa. Xaggaasaynu joognaa horta. Iyada waxa weeyaan markii horena watanshada waa qaylo gardhaweyse ku qabso ku qadimaysi baa la yidhaahdaa tan. Jaaniskeediina way aragtay. Ila jaaniska markaad jaanis raadinaysay waqti badan badan oo uu kuu soo maro hal mar, haddaad caqli leedahay miyaad iska luminaysaa?
May.
Ma iska luminaysid. Etoobiya iyadoo noocaasa oo burburtay oo hoogtay oo saasa noocaasa inay maanta soo haweysato Soomaaliya, Soomaali oo tiraahdo dhulkiinaan qaadanaya, khasab iyo xoog iyo xeelad baan ku qaadanaya. Chance bay ka aragtay meeshan.
Ha, dadkay aragtay dee inaanay
UNT, yes, UNT horteedii adduunyadii oo dhan iskugu timi bay ka hor leedahay annagu meeshan abaal baan ku leenahay, dadkayagii baa ku maqan, dhiiggayagii baa ku maqan iyo askartayadii abaal baan gashanay bayba ka hor leedahay, waa inaan nabad helno. Adduunyadii meesha iskugu timi bayba halkan warkeeda ka cadaysanaysaa oo saasay u hadlaysaaba. Yaa u yeedhay? Bal amxaar baan ku leeyay, abaal baan ku gashaday, abaal baan kugu leeyahay. Marka maadaama abaal ku gashaday, waa inaan dhulkaaga isiisid, aan dhulkaaga qaato. Warkeedu waa saas. Haddaad isiin weydo, xoog baan ku qaadanaya. Warkeedu waa saas iyada. Ma garatay? Marka horta kelmadda la yidhahdo waa goblin, soo ma maqlin? Goblin baa Soomaalidu bini aadamkii u isticmaashaa. Ha khaldan.
Saa waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya toos.
Ah, okay. Soomaalidu bini aadamkii u isticmaashaa goblan. Goblanka qofka Ilaahay baa ama ubad siiya ama aan siin, ila waa wax Ilaahay ku xidhan taas, oo de Ilaahay baa taas dadka siiya ama uu siiya ama aan siin. Laakiin dhulka Soomaalida ayaa goblana. Goblan hadduu jiro waa dhulka Soomaalida. Ila dadka noocaasa bayba u yaqaanaan madax iyo inay dad yihiin bay u garanayaan. Waxaas Muuse iyo Xasan iyo Deni iyo noocan oo dhan dee, waxa noocan oo dhana bay madax u yaqaanaan iyo inay Soomaali madax iyo hoggaan u yihiin. Marka goblanka la sheegoba hadduu jiro dhulka Soomaalida goblana waa dadka Xasan madaxweyne u garanaya. Oo shalay markii Kenya baddayna inagu haysatay, ay baddayna inagu haysatay,
taageerayay,
dahay Kenya la jiray.
Nacam.
Oo macawisaha iyo koofiyadaha usoo xidhxidhayay sidii islaan odaygeediyo shir geed ka socda u socda, koofiyad usoo xidhxidhaysa. Mada aragtay Soomaalida waxa ma ogidasiyo.
Igada.
Marka dadka noocaasa bay madax u garanayaan Soomaali oo madax u haystaan. Horta cadowan Soomaali ahayn Soomaaliya ma leh. Ilaa maanta waxaasaa baynu hor jooga madax u garanayna u naqaan. Up to wait a minute, ma ku maqlaya ani, waxbaa ka khaldan telefoonka.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa abti. Toos.
One second.
Toos baa lagu maqlayaa.
Ma la maqlayaa?
Ha.
Aniga dhinacayga hadda weyaan.
Waa dhinacaagee, wado adigu.
Marka Abtiyo, ah, okay, abtiyo, marka aan soo gunaanada hadalka, horta halkaasaynu maraynaa inay aqbasho in dhulkii ay Xabashi maanta inagula gorgortanto dhulkeenii.
wado.
Dadka noocaasaba maanta Soomaali madax u ah. Markuu isaga keen dhigaya, ma xusuusataa bilo iyo hadda sanad ka hor, magaran maruu iska dhigaya, ma garanaysaa, derbi jiifka uu soo raamaysanayay oo derbi jiifka kasoo Riwaayadaha jilayay.
Film baa laynoo matelaya. Filim baa laynoo matelaya. Amba abti mar baa iyadoo lay qabanayo homeless matelay, isagaan arliga joogin baan waxaan matelay.
Ha, riwaayadahaas Awbustaalu matelayay.
Markaasaan abtiyay waxaan Gaadhi hawdu socda intaan ku dhuuntay
yaa la oran jiray.
Yaa islaan iyo inan iyo hooyadeed baan kala dhex galayoo maryo uraya iyo kaba uraya iyo waxbaan gashada. Waana baxsanay. Islaantii iyo inantii baan marba sanka qabsada. Dee saasaan kaga baxa. Isna shalay buu matelay. Wad 18 jir baan ku matelay.
Sheekadaas inoo mateli.
Daraawiish baan ku dhex maray anagoo waalane wad. Iyaguna gooja cadday kuma, iyagana gooja cadday intay ladinka soo diray bay ku mateleen. Misaa la qabqabta.
Ii sheeg berigaa mataqaana, beriga halkan waxaan ka iri meeshaadan halkan inagoo ka wada hadlayn ama horta January markii la yiri badii baa Etoobiya la siiya baan halkan horta kasoo hadlay markii ugu horreysay Xusuustaa.
Waa run. Nacam.
Sheekatiyow, halkan waxaan ka iri ciidamada markuu iska dhigayay derbi jiifka, waxaan ku yidhi ciidamada waan badheeray maalintaas, si fiican baan u badheeray. Anigu waxa qalbigayga ku jira afkan ka iraada. Anigu munaafaqada Ilahay, munaafaqada Ilahay shaqo kuma le, shaydaan igama dhigin.
Sax.
Waxaan ku yidhi dadka ciidamada ka soo jeeda reer SSC iyo kuwa Puntland ka soo jeeda iyo kuwa Geda ka soo jeeda iyo xitaa kuwa kale, dadka kale ee deegaanada kale ka soo jeeda, deegaanadiinii taga, hooyadiin canjeelada la cuna.
Sax.
Waa laydi dakri, dabarka laydinka joogan, raashinka iyo shidaalka halka idinkaga go'aya.
Nacam.
Qoladii afka duuduubnayd baa markaa laydii ballaminaya ee dhulkiinni tagaan ku iri. Inaad xusuusato iyo in kale ma garanayo. Maxaa ka dambeeyey? In ciidamadii gam laga siiyo oo la dhameeyo.
Waa la dhameeyey.
Oo intuu shidaalkii kaga go'o,
Nacam. Rasaastii ka go'do, rasaastii ka go'do.
Shidaalkii kaga go'ay, cuntadiina laga cunay, oo cuntadiina ina la iibsaday ina la cunay. Waa tii fadeexadda adduunka ka dhacay, xitaa Maraykanku soo dhex galay.
Nacam.
Ciidamadiina la dhameeyey.
Sax.
Baa soo baxday.
Sax.
Oo aynu ogeyn, oo aynu ognaho, Soomaaliya oo dhan og tahay. Waxaan ku yidhi Buulo Guduuday iyo Buulo Cambuulo intaa ka dagaalamaysaan, labadan qolo waa isku mid, iyagaa marba shaar soo qaata. Degaankooda hadday run sheegayaan ha ka saareen qolada afka duuduuban ee degaanadiini tagaan ku yidhi. Meesha riwaayad weyn baa ka socota, waa laydinku marin doonaa, ee ka taga meeshan. Ciidamadii intii badnayd waa la mariyey, waa ogtihiin. Shidaalkii baa kaga go'ay inta meel la geeyey, halkaasaa lagu dhameeyo, lagu mariyay. Horta ani waxaan la yaabaa, anigu inay is yeelyeelayaan iyo inay waalan yihiin baan fahmin. Anigu waxaan la yaabaa abtiyo Xasan Sheikh dadka sharaf iyo karaamo iyo ka sugaya madaxnimo iyo damo dadka ka sugaya baa anigu fahmin. Waxay ku xirinayaan oo kaga xishoonayaana ma garanayo. Qofka noocana dadka u haysta nin inuu madaxweyne yahay u haysta ma fahmayo inay isyeelyeelayaan iyo inay waalan yihiin. Reer SSC 100 moor mar baan ku iri hadalkii Cali Khaliif, Ilaahay naxariistee, ee isagoo Xamar jooga ka dhex yiri meesha Soomaaliya laga kala goynayo waa Xamar, meesha aan midnimada laga rabinna waa Xamar, uu ka dhex lahaa inuu iska hadlayo miyay u haysteen ma garanayo. Waayo buu ahaa, Ilaahay naxariisto. Anigu inkastoo markuu Hargeysa tegay aan ka hadhay, laakiin markii hore waan taageeri jiray, laakiin waan ixtiraamay, waan xitaa Hargeysa tegay waan ixtiraami jiray. Iminkana wuu dhintay, Ilaahay naxariisto, laakiin anigu markaasaan ka hadhay taageeradiisi baan ka wadaa. Anigu weligeyna meel maan arkin, laakiin dadkaan jeclaa inaan la kulmo isagii Jaamac Kediyo iyo aan jeclaabay ahayd, laakiin Ilaahay muu qadarin. Wuxuu nin weyn buu ahaa, waaye araga ilaa dowladihii hore la soo shaqeeyey, wax kasta og, waxa gudaha iyo waxa dibadda ka jira labadaba og buu ahaa. Hadalkaasuu ku yiri dadkan midha dadka hadalkiida uma fiirsadaan, waayo qofku waaye aragga ah haddaad doonto adigu haba taageersanaa, laakiin qofku waaye aragga hadalkiisa waxbaa ku dhex jira. Waayo waxan uu soo kusoo dhex jiray wax kastuu ogaa.
Dabaddana wuu ka soo shaqeeyey, dabaddana wuu joogay, waddanka gudihiisana wixii ka dhex socday wuu ogaa. Hadalkiisiibaa maanta taagan oo ay kusoo celcelinayaan, haddabay garansadeen, yani ay kusoo celcelinayaan. Marka anigu reerihiisi waxaan ku idhahdaa, Xasan Shiikha isku mashquulinina, danihiina raacda. Anigu waxbaa la aqoonsanayadan, ma xanuunkii Hargeysa Laascaanoodna ku dhacay waxay aqoonsigan iyo beladan ay sheegayaan.
Waa xanuun soo laysku tallaali maayo.
Waxay
Imika waxay taagan yihiin mataqaanaa? SSC waxay taagan tahay.
Yaabti.
Waxay SSC taagan tahay. Xamar baa xiniyaan haysa oona aqoonsan la.
Te abti, waa dhaqan xumo.
Dee waa soo imisa 33 sanood baadba lagugu waday.